Ma jiraan ereyo kuu gaara oo aad isticmaasho marka aad gabadh wada hadlaysaan ama aad jeceshahay qalbigeeda kusoo jeedayso?
Aad iyo aad baan u isticmaalaa. Macaan baa ka mida, walaal baa ka mida, qalbi baa ka mida, xabiibi baa ka mida, I love you baa ka mida, baby baa ka mida iyo qaar kalo badan.
Ma leedahay se ma isticmaashaa ereyo kuu gaara marka aad gabadh doonayso qalbigeeda inaad soo jeedato?
Haa, aad iyo aad. Hello.
Aad iyo aad.
Xabiibi qaali, qacmuhu qolofay, qalbigaa ku salaamay. Aniga adduunkaygii, maxaad haysaa? Buskuldhiiqaygii samo waanid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sakariye Jakaarta oo Burco ku sugan. Marka koobaad, channelkan haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana ku dhufo. Dadweynaha magaalada Burco, gaar ahaan dhallinyarada, waxaan weydiinay su'aal kaftana oo odhanaysa: nala wadaag ereyada markaaad haasaawayso aad qofkaas jeceshiin aad ku soo jiidan lahayd. Jawaabo aad u qosol badan ayaad arki doontaan.
Walaa, magacaygu Maahir Deeq Axmed.
Way Maahir, kusoo dhow channelka Sakariye Jakaarta.
Aan ku dhowey, walaa.
Way su'aal tijaabo oo dhalinyarada dadweynaha magaalada Burco weydiinaya koranaysaa: ma leedayse ma jiraan ereyo kuu gaara markaad gabadh qalbigeeda soo jiidanayso?
Aa.
Way adigoo jilaya tusaale ahaan moobilkaaga qotaxadirkan oo gabadhii la hadlaya, bal nala wadaag tusaale. Bilow.
Alo Xamda, saytuunka waxaa loo cunaa waa qudaarnimo. Hadduu qadhaadhaya cidna may cunteen. Waxaan kugu jecelaya oo quruxda. Haddaad fool xuntaan, Xamda sirtoo kaama kiciyeen. Intaasaan mar walba ku dhaca.
Way aad baad mahadsantahay.
Thanks, thanks.
Magacayga walaal Muuse leeyahay.
Way Muuse, kusoo dhow channelka Sakariye Jakaarta.
Waan dhowahay, walaal.
Su'aal kaftana oo dhalinyarada dadweynaha magaalada Burco aan weydiinaynay waxay ku odhanaysaa: ma leedahay erayo kuu gaara marka aad tusaale gabadhaas jeceshihiin aad wada haasaawaysaan ama aad wada Waad leedahay erayo?
Nacam, waan leeyahay. Haa, erey waan leeyahay.
Aad iyo aad. Wey bal adigoo jilaya oo hadlaya mobilkaaga intaad la soo baxdo, bal qaabkaad u hadashay iyo saad u soo jiidan lahayd bal nala wadaag, bilow.
Xabiibi, gacalisa, macaaney, ii waran, xaggee joogtaa? Caawa xaggeed ka dhacday? Waa lagu waaye wallaahi, caafimaad ka qoslisaa yaa kulahay caawa ha lagu helatee dee walaa ligida waxa noqon salaa waa lamtaray soo dhaaftee. Baryahan waa lagu leeyahay, xageed ka dhacday xabiibi? Ma aha, maxaad haysaa wallah?
Ereyadaasaa kuu gaara?
Ereyadaasay gaara.
Oo aad dooratay?
Aan doortay.
Aad iyo aad. Wey walaal, aad baad mahadsantay walaal.
Aya walaal, aad baa kaaga qaaday.
Waxaa la boqor Afrika.
Way boqor Afrika, kusoo dhowo channelka Sakariye Jakaarta.
Wandhaway walaal.
Boqor Afrika, waxaad nala wadaagtay su'aal kaftan dadweynaha magaalada Burco weydiin wax koranaysaa: horta ma leedahay ereyo kuu gaara oo aad isticmaasho marka aad gabadh la hadlayso ama aad haasaawayso?
Haa, dhowr.
Ereyo waad leedahay ereyo?
Haa.
Aad iyo aad. Ereyadaas waad jilaysaa, waanaad nala wadaagtaa. Bilow.
Halo. Soo loo fina waa le. Waan kuu bakteeya waa le, waxaan kuri sakaraad baanahay, ma garanaysa? Haa walaal, waan kuu bakteeya, meel halkana baan alaayo. Waxa layga baadhayaa naqaska. Haa. Ha iga seexan dee walaal, ha iga seexan, waan ku imanayaa. Waay walaal.
Ereyadaasaa isticmaashaa. Way aad baad mahadsantay walaal.
Waay walaal.
Yaxye.
Kusoo dhowo channelka Sakariye Jakaarta.
Ku dhawee.
Ma jiraan ereyo kuu gaara markaad gabadh qalbigeeda soo jiidanayso ama aad la haasaawayso?
Haa, dabcan.
Way adigoo jilaya moobilkaaga oo tusaale iska dhigaya waxaa la hadlaya, bal nala wadaag qaabka aad ula hadli lahayd tusaale ama aad u wada hashay.
Halow kowsaray, adduun waa labiis kor hore loo sheegay reer magaalka caashiga baqaana u soo fadhiiraya xamdaaku kaleeskari Jakarta iga raacay taasiya.
Way aad baad mahadsantay.
Wala magaca maxaa Bakar?
Way maxaad Abubakar, kusoo dhowo channelka Sakariye Jakaarta.
Waan ku dhawey saab qaale.
Su'aal dadweynaha magaalada Burco weydiinaya wax koranaysaa: ma jiraan ereyo kuu gaaro aad isticmaasho markaad gabadh qalbigeeda soo jiidanayso tusaale?
Haa, xoogaa yaroo khaamaa baa loo isticmaalaa, laba wax yaroo la soo kordhinayay.
Aad iyo aad. Way jil bal adigoo tusaale la hadlaya moobilkaaga, bal nala wadaag.
Yacni dee adoo markaa la hadlayaba. Alo, liindhalaantii qalbigay, maxaad haysaa xabiibi? Wallaahi beryahan qalbigu la'aanta waxaan kugu abaarsaday. Yaa bebi, wallaahi waa tabtaas amba wallaahi xalay suxuurtii waan ilaawey. Yaa bebi.
Aad iyo aad.
Wallaahi maanta xitaa baastadii adaa ka dhex muuqdee. Ya wallaahi la'aantaa qalbiguba waa abaare. Xaloo dhan waan gelgelanaya, waan kugu riyoonaya xabiibi.
Aad iyo aad.
Mid caadi ahayn aad meel laamigeeda ku dhaafaysa, anna adaan ku eeganaya. Aanu isjiidana xabiibi, waxaan ku dhahaa innagaa wada waraabinayna dhirta. Yaa bebi, haye waaye, aad baan ku salaaxaya. Haa.
Way aad baad mahadsantay.
Haye.
Waa magacaygu Saki Faysal Faarax.
Say kusoo dhowo channelka Sakariye Jakaarta.
Walaal, ku dhawaa.
Ma jiraan ereyo aad isticmaasho markaad gabadh qalbigeeda soo jiidanayso tusaale?
Haa, way jiraan.
Aad iyo aad.
Way jiraan.
Marka bal adigoo jilaya moobilkaaga sidii wax la hadlay nala wadaag
Halow walaal qadani, horta maxaa taleefonkayga qaban weydaa? Maxaad horta walaal, aniguba markaad online tahay kuma dhaafay, adoo anoo online sad ii dhaaftaa. Dee walaal qadanay, maaha dee inaynu isku ciyaarno. Dee maxaad ii soo garaacweyda walaal? Waad ogtayna taleefonka adiga ku iibsaday. Dee walaal qadaniyana iskula dhaqmay arrimahaas oo kale.
Ereyadaasaad u Aad iyo aad waay, aad baad mahadsantahay.
Haa, ereyadaasaan isticmaala.
Magacayga waxaa la idhaahdaa, sida halkan ku qoran, Axmed Maxamed Cali.
Way, Axmed Maxamed Cali, walaal kusoo dhawo channelka Sakariye Jakarta.
Aad baan ugu faraxsanahay, waana channelada aan magaalada Hargeysa ka daawado, waana aad baanan u jecelahay, farxad baanay tahay inaan kula kulmo.
Way, soo dhawow walaal, oo kusoo dhaweynaynaa. Su'aal kaftana oo dadweynaha magaalada Burco aan weydiinaynay waxay ku odhanaysaa: ma jiraan erayo kuu gaara oo aad isticmaasho marka aad gabadh wada hadlaysaan ama aad jeceshahay inaad qalbigeeda kusoo jeedato?
Aad iyo aad baan u isticmaalaa. Macaan baa ka mida, walaal baa ka mida, qalbi baa ka mida, xabiibi baa ka mida, I love you baa ka mida, baby baa ka mida iyo qaar kaloo badan.
Aad baad mahadsantay. Way, adigoo jilayo tusaale intaad moobilkaaga la soo baxdo, adigoo gabadhii la hadlaya oo erayadaan u isticmaalayo, jil tusaale.
Waxaa laga yaabaa de iminka in ay busy tahay, shaqo fara badan baana haysaa, waa qof 7 saacadood shaqeeya ayaanu ku xidhanahay. Marka waxa weeye dee waaban kuu soo diyaarin lahaaye, laakiin shaqo busy aa lagu jiraaye. Xilli kelisaana waynu kulannay barnaamij intan ka ballaaran. Gobolkana waxaan u nimid wacyigelin. Waxaan leenahay gobolku ha koro, maskaxdiisu ha korto. Gobolku gobolkii wuxuu ahaa gobol aad loogu hirto, gobol wuxuu ahaa taariikh leh, gobol kubadda ku caana, gobol dhaqaalaha ku caana, gobol ku caana raganimada. Waxaan leenahay suxufiyiinta gobolku gobolka kor ha u qaadaan. Aad baad u mahadsantay.
Aad baad mahadsantay.
Magacaygu waa Sacad Cabdiqaadir Xasan.
Walaal Sacad, kusoo dhawow channelka Sakariye Jakarta.
Waan ku dhowey walaa.
Su'aal kaftana oo dhalinyarada magaalada Burcaan weydiinaya waxaa ka odhanaysaa: ma leedahay se ma isticmaashaa erayo kuu gaara marka aad gabadh tusaale doonayso qalbigeeda inaad soo jeedato?
In badan haa, waan isticmaalaa.
Way jiraan ereyadaas?
Haa.
Aad iyo aad. Way, adigoo jilaya ereyada moobilkaaga intaad la soo baxdo, adigoo hadlaya, balji tusaale nala wadaag ereyada.
Waay, halow, haa xabiib, qaaligiisa ma fiicnin, maasha Allah, aad iyo aad wallahi waan nuurayaasay ma fiicnin, alxamdulilah, gacaliso aad iyo aad aan wacanay, khayr soo maaha, qalbigay naftaa ku baahan oo ku tabisaa oo intaa in
Ahaa. Way, aad baad mahadsantahay.
Sakariye walaal magacayga.
Way, Sakariye, kusoo dhawow channelka Sakariye Jakarta.
Waa ku dhawey walaal.
Sakariye, su'aal kaftana dadweynaha magaalada Burcaan weydiin waxay ka odhanaysaa: waxaad nala wadaagtay ereyada kuu gaarka aad isticmaasho markaad gabadh doonayso inaad qalbigeeda ku soo jeedato, tusaale gabadhaada hadashaan oo kale.
Waxaan odhanayaa: halow halow, may maqasho walaal macaan? Haye, nimcatul masaajid nimca ka dhacda arliga, ka waran jacaylkiin iyo arrimaha waxaan ku xasaasiga see waxu jiraan? Maasha Allah tabaraka, annagu waa ku janta, annagu ku janta, intaas ma walaal, kuwaas isticmaal aad.
Salaamaan Cusmaan Aadan.
Saleebaan, kusoo dhawow channelka Sakariye Jakarta.
Oo aad baan ugu soo dhaweey walaal.
Saleebaan, su'aal kaftan oo dhalinyarada magaalada Burcaan weydiin waxay ka odhanaysaa: ma leedahay se ma isticmaashaa erayo kuu gaara markaad haasaawayso tusaale?
Haa, waan isticmaalaa.
Ereyadaas nala wadaag, ereyadaad ku soo jiidato tusaale gabadha, bal nala wadaag, jil tusaale.
Alla, maxaad haysaa? Xaggee joogtaa xabiibi? Maxaad haysaa? Yaa dembi maxaa caashiq dareen weeye qaaliya, dumarkii ragga beelaa dumartaan ka doortay, dooqaygu raacay, xubbi adiga weeyaan. Anigoo fayobo farxad iyo damaashaad ku caawiya fiidkii, waxaa faraqa ii galay fikir iyo jacayl baan fidmeerta dushaan la faqaabeenkii.
Weliid Xasan Macaan.
Weliid, kusoo dhawow channelka Sakariye Jakarta.
Waan ku dhowa.
Su'aal kaftana oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiin waxay ka odhanaysaa: ma jiraan eraya kuu gaara markaad gabadha aad la haasaawayso aad isjeceshiin tusaale? Way jiraan. Adigoo jilaya moobilkaaga nala wadaag tusaale adigoo la hadlaya.
Hello. Xabiib, ii waran. Xabiib, wallahi hay'adda madii timaad. Baryahan wallaahi waxbaa saa dhex yaacaye. Walaa de waan ku salaamayaa. Waa inoo kulan dambe dee. Intaasaan odhanaya anugu.
Aad baad mahadsan.
Cadnaan Ismaaciil.
Way, Cadnaan Ismaaciil, kusoo dhawow channelka Sakariye Jakarta.
Waan ku dhoway Sakariye Jakarta.
Su'aal kaftana oo dhalinyarada magaalada Burcaan weydiin waxay ka odhanaysaa: ma leedahay se ma isticmaashaa erayo kuu gaara markaad gabadha isjeceshiin ama wada haasawdaan aad isticmaasho?
Haa.
Way jiraan.
Haa.
Adigoo jilaya ayaad nala wadaagaysaa waqti xadirkan ereyadaas tusaale.
Ay. Halo. Xabiibi, waran. Dee imika khaamaagii babato lagu taageli maayey. Yaa.
Haye, si aad iyo aad waan ku dhimanaya wallahi. Habeenkiina ma socdo, maalintiina dhalaan bay gurdeeda iga soo hagaag. Intaa weyd.
Cabsaq Jilaan.
Way, Cabsaq Jilaan, kusoo dhawow channelka Sakariye Jakarta.
Waan ku dhaway walaal, mahadsanta.
Su'aal kaftan oo dhalinyarada magaalada Burcaan weydiinaya waxay ku odhanaysaa: ma leedahay se ma isticmaashaa erayo kuu gaara marka aad gabadh doonayso qalbigeeda inaad soo jeedo?
Haa, aad iyo aad.
Way, nala wadaag jil ereyada, tusaale qof hadlaya kale.
Halow. Xabiibi qaali, qacmuhu qolofa, qalbigaa ku salaamay. Aniga adduunkaygii, maxaad haysaa? Buskuliiqaygii sama wacanid? Maasha Allah, anna waan ku fiican, alxamdulilah. Aad iyo aad soo kabeynaya, waa soo koobaya.
Way, aad baad.
Salmaajiyo.
Way, Salmaajiyo, kusoo dhawow channelka Sakariye Jakarta.
Waan ku dhowe.
Su'aal kaftana oo dhalinyarada dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaya waxay ku odhanaysaa: ma jirtaa erayo kuu gaara ama isticmaasho marka tusaale aad haasaawsa ama aad gabadh isjeceshin aad wada hadlaysaa?
Haa, way jiraanoo hadeerba ma ku tusaya xaaskayga garaacaya.
Aad iyo aad, nala wadaag marka ereyada.
Aad dimaagayga dalka hooyo ka waran, ma beerka u jibta mise caadad fadhidaa? Yaa maxaa tidhi? Gaadhaan gaadhi dhuxul wadaan wadaaye. Dee markuu dhammaado gaadhigaas baan ku imanaya xabiibtiye. Yaa waxaan ku idhi maana dee wixii ma fadhfadhiisi bay noqotay mise kursi bay ku wada fadhiyaan? Hooya maana wixii dhammayn dee. Yaa beerka miyaad ku jirta mise waad ka kici kari leedahay?
Ereyadaas isticmaashaa. Way, aad baad mahadsantahay.
Magacayga anigoo ku bilaabay oo Cusaame Cabdi Maxamed baa la dhahaa.
Way, Usaame, kusoo dhawow channelka Sakariye Jakarta.
Walaal, waan ku dhowahay 100%.
Aad iyo aad, ma jiraan erayo aad isticmaasho? Su'aal kaftan dadweynaha magaalada Burcaan weydiin waxay ku odhanaysaa: ma jiraan erayo aad isticmaasho marka aad gabadh wada hadlaysaan ama aad gabadh isjeceshin aad wada hasaawaysan, tusaale adiga ku gaar?
Horta midaan jecelahay ma jira dee, laakiin
Erayo aad isticmaasho way jiraan?
Way jiraan.
Aad iyo aad. Way, adigoo jilaya bal nala wadaag ereyada qaabka markaad tusaale adigoo hadlaya imika iska dhigo tusaale moobilka.
Halo, ahlan wasahlan walaal, waan ku salaamay.
Aad iyo aad.
Ninka kula hadlaya waa hebel hebel, ma fahantay? Wuxuu adoo dhacoon kaa daba dhaco waa nusqaala daratin, soo waxaad garatay maaha. Markaa wuxuuba yaa sadaqada.
Magacayga waa Nadir Xasan Xawi.
Way, Nadir, kusoo dhawow channelka Sakariye Jakarta.
Aad baan ugu dhowey, saaxiib qaali.
Su'aal kaftan oo dhalinyarada magaalada Burcaan weydiin waxay ku odhanaysaa: ma leedahay erayo kuu gaara markaad gabadha isjeceshin aad wada hadlaysan?
Haa, aad baan u leeyahay, saaxiib qaali. Dee miyaan soo dhigaa inaan
Waa nala wadaag marka ereyada adigoo tusaale jilaya, nala wadaag.
Haa xabiibi qaali, ma fiicanta? Dee xaggaad joogta caawa? Aynu waa jimceeda aynu kulanne joogna caawa, habboon yeeda inaynu yaa yaradee sidii aynu baqlayno. Intaasaan oon lahaa.
Ereyadaas way, aad baad mahadsantahay.
Cabdiqani.
Way, Cabdiqani, kusoo dhawow channelka Sakariye Jakarta.
Waan ku dhoway walaal.
Way, su'aal kaftana oo dhalinyarada magaalada Burcaan weydiinaya waxay ku odhanaysaa: ma leedahay se ma jiraan erayo kuu gaara marka aad gabadh qalbigeeda soo jeedanayso tusaale?
Haa, waan leeyahay.
Way jiraan. Adiga way, adigoo la hadlaya oo jilaya taleefankaaga bal bilow iminka inantii tusaale.
Halo. Seed xasagaysa muwacnid?
Adiga.
Wallaahi sagalay aad baan ku jeclahay.
Adiga aad.
La'aantana ma noolaan karo.
Adiga aad.
Qalbi quraan leeyahay, haddii aan laba qalbi lahaan lahaana labada qalbi baadaan ku jeclaan lahaa.
Adiga aad. Ereyadaas aad isticmaashaa? Adiga aad. Way, aad baad mahadsantahay walaal.
Xamsi Ismaaciil.
Way, Xamsi, kusoo dhawow channelka Sakariye Jakarta.
Waan ku dhawaysaa.
Su'aal kaftan oo dhalinyarada dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaya waxay ku odhanaysaa: ma leedahay se ma jiraan erayo kuu gaara marka aad gabadh wada hadlaysaa?
Haa, way leedahay.
Way jiraan?
Haa.
Adiga adoo jilaya moobilkaaga bal nala wadaag tusaale ereyada
Aan ku hadla. Halo, asalaamu calaykum. Ma fiicanta walaalo? Ka waran xaaladaha? Soo ma fiicni? Maxaa ra'yi inoo soo kordha xidhiidhkeena ama wada hadalkeennii? Maxaa dee jacaylkeeni kusoo kordhay maanta? Kalsoonideeni halkii kuma sii socoto oo iskuma kalsoonin. Maxaad ra'yi inoo soo jeedinaysaa maanta aad inoo haysaa? Ka waran jawiga iyo caafimaadka? Caafimaadkaagu ma wanaagsana?
Ereyadaas inta badan?
Haa, ereyadaas isticmaal.
Way, aad baad mahadsantahay.
Iyo walaal.
Magacayga waa Siciid Yuusuf Xasan oo ku magac dheer Shiina Sanjab.
Way, Shiina Sanjab, kusoo dhawow channelka Sakariye Jakarta.
Sax, Ku dhawaay channelka Sakariye Jakarta.
Su'aal kaftana oo dadweynaha dhalinyarada magaalada Burcaan weydiinaya wax qoranaysaa: ma leedayse ma jiraan erayo kuu gaara markaad gabadh qalbigeeda soo jiidanaysa ama aad la hasaanso?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal Sakariye, qof walba dee erayo gaar uu leeyahay, inkastoo dee Soomaalidu ay ka siman yihiin ama dunidu ay ka siman tahay, maadaama qof walba dee markaad soo jiidanaysid waa qofka qalbigiisa dee si aad wanaag aad ugu abuuran lahayd, aad kelmado wacan oo naxariis leh oo aad ku tiraahdid, mar walbana way wanaagsan tahay.
Marka bal nala wadaag adigoo moobilkaaga la soo baxayo, tusaale adigoo jilaya oo qofkii la hadlaya tusaale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dee marka hore magacaagaad ku bilaabaysaa.
La hadalba tusaale.
Asalaamu calaykum. Haye walaal, suma fiicniid? Xaaladaada iga waran? Sidaa tahay, ma fiican tahay? Alxamdu rabbil caalamiin, wallahi anigu waa fiicanahay, maasha Allah, aad baan u ladanahay. Haye, maasha Allah, wallahi shaqadii baan joogaa, aad baan u fiicanahay. Adiga xaaladaada suma nuuraysid? Haye, saacaddii baad joogtaa. Insha Allah qaali, dee waan kula soo hadlayaa markaa shaqada ka imaado, waa ku soo wacayaa, waan ku salaamaya. Asalaamu calaykum. Dee iminka waan la hadlayba, live baan ula hadlayba iminka waa caadi waan ula hadlayba iminka, caadi jaamacaddii joogtaa waan la hadlayba.
Aad iyo aad way aad baad mahadsantay walaal.
Adaa mudan walaal.
Sakariya Cabdiraxmaan.
Way Sakariya, kusoo dhawow channelka Sakariye Jakarta.
Waan dhowahay.
Way Sakariya, ma jiraan erayo kuu gaaro aad isticmaasho markaad gabadh tusaale doonaysa qalbigeeda inaad soo jeedo?
Haa.
Way jiraan?
Haa.
Aad iyo aad. Way bal nala wadaag tusaale adigoo jilaya moobilkaaga oo la hadlaya, bal nala wadaag.
Halow xabiibi, salamo wacna. Haya xabiibi, ayaamahan caag baad noqoto, moolka u qaban mayside.
Aad iyo aad.
Yaa.
Aad iyo aad.
Waxaad doonaysaa dee inaan ku saddexda dalqadoodba ku dhiibo. Yaa, anuu kiiskaaga qaadi maayo, bal dhinacuun isu raac. Yaa adeero, waay ku salaamaya.
Mustafa Maxamed.
Mustafa Maxamed, kusoo dhawow channelka Sakariye Jakarta.
Aa, waa ku dhowahay.
Su'aal dadweynaha magaalada Burco kaftana oo dhallinyaradan weydiinaya waxay koranaysaa: ma leedahay se ma jiraan erayo adiga ku gaara oo aad isticmaasho marka aad haasaawayso ama aad sheekeynayso tusaale?
Haa.
Way jiraan.
Way jiraan.
Aad iyo aad.
Kowdhe.
Aad iyo aad.
Midda labaad, anigu dee qaamayga anaa samaysto habeenkii markaan haweenka la hadlayo.
Aad iyo aad.
Ma la soo baxo, may soo qaraacday?
Aad iyo aad.
Na walaal, maxaa haysaa khayro intaa ma yidhi.
Aad iyo aad.
Waxaan ku dhahaa xubbi, xayaati, shukulaato, ayu noocaa dee magalahaas. Dabeedna dee gabadh way gaalaysaa mawti.
Aad iyo aad.
Na walaal, maxaad haysaa? Oo dad dee qamarji ku gashay meesha waa waalid.
Aad iyo aad.
Marka habeen baa waa loo bedelaa mawti.
Aad iyo aad.
Marka waa sidaa.
Yaasiin walaal.
Yaasiin, ku soo dhawow channelka Sakariye Jakarta.
Waan ku dhowahay walaal.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaya waxay ka odhanaysaa: horta ma leedahay se ma jiraan erayo aad isticmaasho marka aad haasaawayso ama aad gabadh la sheekaysanayso?
Haa, dabcan way jiraan.
Way su-aashu waxay ka odhanaysaa: waxaad jilaysaa maadaama aad moobilkaagina sidato ereyadaas, tusaale markaad qofkaa isjeceshiin ama aad wada hadashaan, ereyada aad ku soo jiidato qaab noocee wey? Bal jil tusaale.
Waan sameeyaa markaa.
Haa, Waad samaysaa, aad samee.
Walaal, iyo waran, fiican tahayna wallaahi, maasha Allah xabiibi, sama wacnayd. Wallaahi xabiibi, waxaan ku yidhi markaad xanaaqdo aad iyo aad baad u qurux badan tahay xabiibi, markaasaad ugu qurux badan tahay. Wallaahi xabiibi, markaasaad ugu qurux badan tahay xanaaqdo, markaad intaa wax ka dheer.
Aad iyo aad ereyadaas ku soo jeeda.
Cabdiqani baa la dhahaa.
Cabdiqani, kusoo dhawow channelka Sakariye Jakarta.
Waan ku dhowahay walaalo qaali jira.
Su'aal kaftan oo dhalinyarada magaalada Burcaan weydiinaya waxay ka odhanaysaa: ma leedahay se ma isticmaashaa erayo kuu gaara oo marka aad haasaawayso aad gabadh qalbigeeda kusoo jiidato?
Kolley qaar baan ku odhanayaa imika.
Aad iyo aad way jiraan. Way adigoo jilaya moobilkaaga oo tusaale iska dhigaya mid hadlaya, nala wadaag tusaale.
Haye qaali, waxaan kugu 24-ka saacadoon baan ninka kaa fikiraa, ma garanaysaa? Markastaba sawirkaagu bay hor yaallo, 24-ka saacadoon baan kugu naadiyaa baby, ma garantay? Qalbigayga iga taalaao, waxaan qof jecel baan oo ku tanaya, markasta kaa fikiraa. Yaa dee waa intaasoo quriya, wax kalaa la doonaya.
Way aad baad mahadsantay walaal.
Cabdi Cabdilaahi Faarax walaal.
Cabdi Cabdilaahi, kusoo dhawow channelka Sakariye Jakarta.
Aad baan ugu dhow tahay.
Su'aal kaftana oo dhalinyarada duwanaha magaalada Burcaan weydiinaya waxay odhanaysaa: ma leedahay erayo kuu gaaro aad isticmaasho markaad telefoon ku hadlayso ama aad haasaawayso?
Aad iyo aad, haa.
Way jiraan.
Hay.
Adigoo jilaya bal nala wadaag ereyadaas tusaale.
Waay. Hala muucanta walaalo. Horta waxaan ku weydiinayaa, habeenkii markaan saqbarkaan hurdo kale aad baan kugu riyoodaa, ma igu riyootaa? Markasta dhinaca marka habeenkii seexdo adiga qof aan kugu riyoon maayo, waa kugu riyoodaa, laakiin ma igu riyootaa adigu? Kuwaas ka mid ah.
Ereyadaas ka mid Way aad baad mahadsantay walaal.
Hay.
Yacquubkiisa waa.
Wal Yacquub, kusoo dhawow channelka Jakarta.
Waan ku dhowey.
Su'aal kaftan oo dhalinyarada magaalada Burcaan weydiin waxay koranaysaa: ma leedahay se ma isticmaashaa erayo ku gaara marka aad gabadha isjeceshihiin ama aad wada hasawdaan aad?
Haa, ereyo badan baa leeyahay.
Erayo badan baad leedahay?
Haa.
Adigoo jilaya bal nala wadaag qaabkaas tusaale waqti xaadirka.
Alow xabibi, waan ku joogaa caawi, may joogtaade? In badan baa ku tabeeyey. Waxaa hawlaheeni iyo arrimaheeni ka dambeeyey dee intaasaa imika ka garanaya.
Cabdisalaan.
Way Cabdisalaan, kusoo dhawow channelka Jakarta.
Waan ku dhowe.
Su'aal kaftan oo dhalinyarada dadweynaha magaalada Burcaan weydiin waxay koranaysaa: ma leedahay se ma jiraan erayo ku gaara markaad gabadh qalbigeeda soo jiidanayso tusaale?
Qalbigeeda soo jina, haa.
Way bal nala wadaag tusaale adigoo moobilkaaga inta la soo baxdo bilaabaya sheekadii tusaale.
Haye mooje, maxaad haysaa warkaaga, waayaga akhbaraadkaaga soloma wacna ina ciyaalla wadgu noqoto baryaan wadgu ciyaalisee. Waxaan ku uri waad ka dhacday arrimaheenine arkay noo marayeen. Okay mooje daba wadgu ciyaalisee halkaas weeyaan. Intaa weeyaan.
Aad baad mahadsantahay.